Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa maanta hortagay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Guurtida, Xildhibaan Siciid Cabdilaahi Yasir, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa ku mahadsantihiin imaatinkan yeeritaankan aan idin yeedhnay aad noogu timaadeen, oo ah sunnadii shaqada dowladeed ee aynu wada hayno, ee idinkuna dhinac ka haysaan, annaguna dhinac ka hayno, ee ah inaynu kolba iska wareysano xaalaadkii halka ay marayaan, maxaa soo kordhay, maxaa la kordhin karaa, maxaa ka yimi abasho iyo dhibaato wixii la qabtay. Waa arrimaha aasaasiga haddii kolaala aynu isugu nimaadno. Annagu intaanu ku siinaynaan kugu baraarujinayna waa intaa. Bal tafadal sacaad wasiir.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo mudanayaasha guddida joogtada uga warbixinaya wixii u qabsoomay, ayaa waxa uu ka hadlay in ay tirakoob ku sameeyeen malcaamadaha ku yaala qaybo ka mid ah xaafadaha Hargeysa, islamarkaasina ay hayaan tirada rasmiga ee ardayda dhigata malcaamadahaasi. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu mudanayaasha uu sheegay in ay samaynayaan tababaro ku aadan gowraca xoolaha lagu qalo kawaanadan casriga, iyo sidoo kale waxa uu mudanayaasha usoo bandhigay in magdhow laga qaadi doono waalidkii dambe ee ku sameeya awlaadda uu dhalay gudniinka fircooniga. Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo guddida joogtada golaha guurtida uga warbixinaya wixii u qabsoomay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Guud ahaan ardayda malcaamadaha wax ka barata Hargeysa waa 108,116 arday iyo ardayad. Macallimiinta ka dhigta magaalada Hargeysa wax ee Qur-aanka ku hawlani waa 303,005 macallin. Malcaamadaha guud ahaan magaalada oo dhan waa 549 sugeynta. Tiradaas guud ahaan inamada waxaan ku qiyaasnay yihiin 108,000 waxay ka noqonayaan 70 67 arday iyo 500. Habluhuna waxay gaadhay 40,616 ardayad ay noqonayaan. Macaa boqolkiiba waxaad odhan kartaa inay yihiin 45na waa hablo, 55na waa inamo. Waxaa ka mid ah oo aan ku hawlanahay baryahan dambe inaan halbeeg u sameyno gowraca xoolaha, oo dee diinteenna farayso neefka inuu noqdo neef dee si xalaal loo gowracay. Oo in doona ayaan ku kawaanada qaarta tagnay, waxaan aragnay kawaanada u baahan yihiin wacyigelin fara badan, oo bisinkii hadday tahay, jihadii loo dhigay hadday tahay, neefkii intuu qaboobayo ee uu ka baxayo, maxaan ku dhahdaa, rafadka ka baxayo, in la sugo oo dhiigu ka dhammaanayo, faasidka xaaraanta kasoo baxayo oo ka dhammaanayo, damal masfuux dhiigga la yidhaahdo ee xaaraanta ah, dhiigga kasoo burqanaya wadnihiisa iyo jirkiisa. Dhiigga kale ku hadha waa dhiig xalaala oo dee dhiiggaas waxa weeyaan dhiig iska nadiif oo jirkii ku dhex jira. Laakiin kan wareegaya ee jeermiska side ee Ilaahay naga xaaraantimeeyey ee weli waxa weeyaan waa nijaasaha cabina, macnaha iskana maydha dooda ku duulo, kaasaa inta badan lala sugaa. Marka wacyigelintaasna waan ku jirnaa si xooleen iyo cuntadii xalaal ay u noqdaan. Weliba waxaa soo kordhay kawaano casriya imika laga sameynayo dalka oo u baahan markaa in halbeegga iyagana loo sameeyo, oo xalaal miradkii shahaado la siiyo in si xalaala oo waafaqsan shareecadeennii aynu loo gowracay. Waayo adduunka waxaa imika jira dee waxaa la alxalaal oo cuntada xalaasha ah ay dadka muslimiinta gaar u cunaan. Haddaan markaa halbeeg ku samaynin, board inoo samaysanin, yani waxaa laga yaabaa in ay ku dhacaan xoogaa xagaldaaca hilibka aynu dhoofinayn. Kaasna insha Allahu waxaanu ka wada shaqayn doonaa wasaaradday khusayso xagga caafimaadka oo wasaaradda xanaanada xoolaha ah, wasaaradda diintuna aqaaftuna ay qaato dowrkeedu ah in waxa bisinkii lagu gowracay inuu tababaran yahay, maxaan ku leeyahay, qofka kawaanka joogay gowracaya inuu tababaran yahay oo uu yaqaano waqtiga la siinayo neefkaas uu rafan karayo, ka dhammaanayo, dhiig ka dhammaanayo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha runtii fatwada sharciga ee wasaaraddu soo saarto, fatwo gudniinka fircooniga aan ka soo saarnay oo culimmada fatwada ee fadhida ay soo saareen. Gudniinka fircooniga waa aafo qaran, waa aafo haysata hablaha muslimiinta ah guud ahaan dalalka islaamka ee waxaanu ka jiraan. Yacni gudniinka waxaan u samaynay fatwo sharciga oo wixii xalaal ah ee sunnaha ah iyaanu kala saarnay wixii sharci darro ah ee toltolista iyo googoynta ka mid yihiin. Balse waxaan ku caddaynay fatwadaas in ay magdhow helayso inantaa waxaa lagu sameeyey, magdhow sharciga inay helayso, oo marka hore dee aan dadka ogeyn. Marka qof bini'aadmiya oo wuxuu Ilaahay ugu talagalay laga awdo ama la dhibo, maxay diinta ay muxuu ka qabtaa? Su-aashan la weydiiyey bay ahayd.
Welina hawshaas kule caalam waa la geliyey, websaytyada way ku jirtaa welina, laakiinse waxay u baahan yihiin haddana faahfaahin bay naga codsadeen hay-aduhu inaanu ka bixino. Tana diyaar baan u leeyahay haddii aan la idhaahdo. Qorshayaasha runtii wasaaradda aan weli noo qabsoomin wax badan, dejintii siyaasadda maamulka awqaafta noo hadhay iyo danta guud sida loo maamulaya siyaasaddaas. Waxaa naga maqan dejintii siyaasadda dabagalka iyo ilaalinta cilaajiyada oo iyaduna muhiim ahayd, ayadana waa noo hadhay, waa waxyaalaha qorshaha noogu jirta. Diiwaangelintooda iyo siyaasadda maamulkooda, xarumaha ilaalintooda, qabashadii kulamada lagu nidaamiyo wada shaqaynta wasaaradda iyo hay-adaha islaamiga ah waa inoo hadhay.
Dhinacooga mudanayaasha guddida joogtada golaha guurtida ayaa iyaguna sidoo kale su-aalo la xidhiidha shaqadiisa weydiiyey wasiirka. Wasiirka ayaa isaguna sidoo kale uga jawaabay si faahfaahsan.
Wasiiraan, waxaan kala hadlayaa waxbarashada diinta. Meel fiican bay maraysa horta xagga degmooyinka iyo gobollada, balse waxaa jirta inay meel ay ka soo naaqustay. Waxay ka naaqustay tuulooyinka iyo meelaha miyiga ah, iyadoo aan malcaamadaba ka jirin. Oo tuulooyinka haddaad soo marto ama meelaha miyiga ee xoolo dhaqatada waa laga yimid. Waxaa arkaysaa under age ka yar 15 jir oo hablaya imamaa oo aan quraan dhiganayn. Halkaa maxaa idinka qorshaysan oo lala qur'aan bay u baahan tahay halkaas in lagu qaado waxbarasho qur'aan oo geedaha hoostooda la diro macallimiinta xufaadda ee magaalada joogta ee aadka faraha badan leh? Taasi waa su-aal. Su-aasha labaad waxa weeye, wasiir, malcaamadii kala garmayso waa la kala sunto. Macaamad uulaa baa arkaysa. Macaamad horta beriga hore dris ma lahaan jirin, laakiin waa arkaysaa qaar calan cas sitaa, mid calan cad sitaa, mid calan madow sitaa, mid calan buluuga sitaa. Halkaas waxay u baahan tahay inay dee horta wixii hooseeya ilaa intermediate standard one, standard four hal direes inay qaataan. Si saddex direes ba jiri jiray berigii hore iskuullada. Dugsiga dhexe hal direes buu lahaa, dugsiga sarena hal direes buu lahaa, dugsiga hoosena hal direes buu lahaa. Iminka laakiin wasiir kala garan maysa, 100 midab baa ka soo baxay meesha, sida arig baa la kala sunto. Halkaa ina wax ka qabataanna erade maxay idinka qorshaysan? Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa runtii aan ka wada hadalnaa culummada iyadoo hab degaano isu qaybinayaan inay degaan walba ka shaqeeyo, maxaan ku leeyahay, halkii ay ka yimaadeen. Oo iminka waxaa jira, waxaa ka waraysa xildhibaanaad tihiino in qaadhaanaa ladinka qaada, qaadhaanada magacaamado imika ka jira miyiga oo xataa anaa laga qaadaayo. Qof waliba halku ka soo jeeday. Iminka magacaamado badan baa hadda laga abuuray oo laga dhisa oo laga hawlgala. Deegaanada fara qaarkood baa lacag ilaa $400 macalinka la siiya, waana ka warhaya. Marka runtii waa la dareensan yahay, laakiin awooddii muxuu ahaayey dhaqaale ayaana meelna dhigtay. Xukuumadduna awood uma hayso inay dee wada taageerto macallimiintaas, laakiin dadweynihii baa nasiib wanaag ku baraarugsan inay waxaa tahay waqfi oo mid malcamad waqfiga dhisay, dabeetana macalinkiina waqfi ka dhigay, macalinkiina lacag loo ururiyo. In badan baa isbedel baa imika jira. Hadda imika malcaamadaha oo aan la kala gelin dareyskooda amba farabateen, dareyskooda farabatay. Runtii waxay ka bilaabmaysa tirakoobkan iminka ku jirnay diiwaangelinta ayay ka bilaabmaysa. Nidaamintaas ayaa waxaa soo hoosgeli doonaa haddii la idhahdo in dee dareyskooda mid noqdo, imtixaankooda uu mid noqdo, fasaxooda uu mid noqdo, haddii la macallimiintoodu ay tababar qabaan. Waxaas waxa weeyaan waxyaala runtii ileen malcaamadii horumarinteedii baa la yidhi, madrasadii horumarinteedii baa la yidhi. Marka horumarinteeda waxaa soo hoosgelaya inaynu nidaamino dareyska, u nidaamino manhajka, oo u midayno manhajka waxbarasho, u midayno maxaan ku dhahdaayey dareyska, macallimiinta la tababaro, goobaha ay wax ku baranayaan carruurtu loo qurxiyo, loo hagaajiyo. Ila diinteedii baa inta geed hoostii la aaminayo iyo macallin maxaan ku dhahdaayey muxuu ahaayey aan tababarnayn, dee waxa weyn xaggan ilmeheen ku hadlaynayna. Marka xilna waa saaran dhammaanteen. Ilmaha guriga ka kalahaya ee malcamad tegaya muxuu kusoo baranaya? Maxaa lagu akhriyay? Manhajku uu dhege baranaya waa kee? Mid wax kale baraya mise mid wadaniyadii iyo islaamkii muctadilka iyo diintii maxaan ku dhahday toosnayd uu sheegaya?